Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qeybta labaad oo aan kugula wadaagi doono macluumaadyadii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo tabinteenii hore. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa markabka bilineerka Israa'iiliga uu leeyahay ee mar kale la weeraray, halka markabkaas uu kasoo dhaqaaqay iyo goobta lagu weeraray macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa maxaabiista la isdhaafsanayo saacadaha soo socda, tirada guud ee dhanka dagaalyahanada iska cabinta inta ay sii dayn doonaan. Gabar saygeeda 44 sano uu u xiran yahay Israa'iil, rajada ay qabto iyo fariinta ay u dirtay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad ku saabsan sida ay wax u soconayaan iyo shakiga ugu weyn ee la qabo ee ah halkee ayay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta kasoo daynayaan tirada maxaabiista intaa la eg, iyadoo oo shalay xitaa diyaaradaha droniska ee Israa'iil ay ka howlgalayeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Dhakhaatiirta lagu dilay dhinaca daanta galbeed maanta oo ciidamada Israa'iil ay toogteen, iyo hadallada adag ee magaalada Rafax ama marinka Rafax ay ka jeediyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Spain iyo sidoo kale hogaanka dowladda Belgiumka. Arrimahaas oo idil ayaan eegi doonaa, macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeena, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan ayaa weli waxay isweydiinayaan halkee ayay dagaalyahanada Xamaas ay kasoo saarayaan tirada maxaabiista intaa la eg, oo markii horeba waxaa la ogaa in dagaalyahanadan meel kasta lagu weeraray, lagu bartilmaameysaday, meel kasta oo la tuhmayo ugu yaraan inay ku hayaan maxaabiista intaa la eg. Maalintii shalay waxay sii daayeen 13 Israa'iiliyiin ah iyo 11 Thailand iyo Philippine u kala dhashay. Weliba 10 ka mid ah waxay u dhasheen dalka Thailand, hal ruuxna waxa uu dhashay Philippine. Wadarta guud ee maxaabiista ay sii daayeen waxay ahayn 24 ruux. Keliya hal ruux ayaa caafimaad ahaan loo dhigay cisbitaal kadib markii sida la sheegay shoog uu ka qaaday duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ay ka fulinayeen gudaha marinka Gaza. Waxaa la isweydiiyey markaa halkee ayay Xamaas ay ku hayeen maxaabiis intaani la eg. Wararka qaar waxay sheegayaan maxaabiistan in intooda badan lagu hayay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, inkastoo warbaahinta Aljaziira iyo guud ahaan warbaahinta kale ee gobolka ay si aad ah arrintan u baadigoobayeen, ayna kaga gaabsadeen inay macluumaadyo dheeraada banaanka ay keenaan. Shalay waxaa la ogyahay in 7 ka mid ah diyaaradaha droniska Israa'iil ay ku sugnaayeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, waxaana loo xilsaaray in guri walba dhaqdhaqaaqa ka soconaya ay soo duubaan lana wadaagaan hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Ugu yaraan waxaa la toonsanaa dhinaca koonfureed in lagu hayo maxaabiis intaa la eg, waana sababta xitaa ay Israa'iiliyiinta dadka koonfurta ugu celinayeen oo aysan ugu ogolaanaynin dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Hadda waxaa soo baxaya tuhun ah in dagaalyahanadu ay maxaabiistii shalay ay sii daayeen ay ku hayeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyada oo waqooyiga magaalada Gaza in ka badan 47 maalin ilaa 48 maalin diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayeen, dhanka badda, dhanka dhulka, intaba laga duqeynayay magaalada Gaza, iyadoo ay usii dheereed weliba habeenada qaar iyo maalmaha qaar marka xanuun la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil inay laba jibaarkeed duqeynayeen magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaalada. Waxaa soo baxay marka tuhunka ah in dhinaca waqooyi lagu hayay maxaabiista, inkastoo macluumaad rasmi ah aanan ilaa iminka la helin. Tuhunada ay warbaahinta reer galbeedka falanqeynayaan ayaa sidaa u badan. Mar walba aan xogta ku saabsan halka maxaabiista laga soo helay aan helnana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Gabadhan waa xaaska nin u xiran Israa'iil, waxaa lagu magacaabaa sayigeeda Naa'il Albarghuthi. In ka badan 44 sano ayuu u xiran yahay ciidamada Israa'iil. Waxay sheegtay afar da inay isu dhaleen muddada uu xiran yahay ninkan. Lama sheegin qaabka, laakiin waxa ay tiri waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in qaybta dambe ee maanta la dayn doono ama maxaabiista kale ee lasoo dayn doono inuu ku jiro saygayga ayay tiri. Waxaana Naa'il Albarghuthi la sheegay inay ciidamada Israa'iil ay xireen in ka badan 44 sano ka hor. Waa ninka intaan hadda xogta ku hayo ugu waqtiga dheer ee u xiran ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxay tiri markaa ciidamada Xamaas iyo waan u mahad celinayaa haddiiba ninkayga uu ka mid yahay, bay tiri, dadka la soo daynayo. Iyada xitaa waxay ka mid ahayd maxaabiistii Israa'iil, waxaa la soo daayay 2014-kii. Haddii aynu eegno dhinaca kale, maanta Israa'iil waxay soo dayn doontaa 42 kale oo Falastiiniyiin ah. Shalay waxay soo daysay 39, maanta 42 ayay dayn doontaa, taa oo micnuhu yahay marka in dhanka Xamaasna ay sii dayn doonaan ilaa iyo 14.
Sababtoo ah halkii ruux oo Israa'iili ah waxaa lagu bedelanayaa saddex ruux oo Falastiini ah. 14 saddex ku dhifo waa 42. Hay-adda Bisha Case ee Falastiiniyiinta waxay tiri 149 gaari ayaa ilaa iminka soo galay marinka Gaza oo sida noocyada kala duwan ee gargaarka. Waxaa kaloo ay sheegeen maanta inay sugayaan ku dhawaad 61 gaari oo gargaar sida hadday noqon lahayd cuntada, daawada iyo sidoo kale wax walba oo ay isticmaalayaan dadka shacabka ah. Marinka Rafax maanta waxaa warbaahinta si wada jir ah kula hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Belgiumka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Spain. Labaduba waxay yidhaahdeen waxaa waajib ah wixii hadda ka dambeeya inay dhammaato duqeynta lagu bartilmaameysanayo dadka shacabka ah iyo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Spain waa ninkii magaalada Madrid shalay ka yiri haddii Midowga Yurub aysan aqoonsan dowlad ay yeeshaan shacabka Falastiiniyiinta, dalka yaga ee Spain ayaa noqon doona wadanka ugu horeeya ee si iskiisa u aqoonsada dowladnimada shacabka Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Belgiumka ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay. Shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa u yeertay safiirada Belgiumka iyo Spain ee magaalada Tel Aviv si arrimahani wax looga weydiiyo. Waxaana muuqanaysa labada dowladood inay aada usii xumaanayo calaaqaadka kala dhexeeya maamulka Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay xaqiijisay maanta in nin dhakhtar ahaa oo dhalinyaro ahaa magacaabo xaafadan oo dhinaca Daanta Galbeed ah ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa in intii lagu sii waday gaariga ambalaaska uu dhintay. Hooyadii iyo aabihii ayaa aada arrintan kaga xumaaday, waxaana la arkaya iyaga oo weliba xitaa wadooyinka magaalada Qabatiya lagu magacaabo ku barooranaya, aadna uga xumaaday sida dhakhtarkooda ama wiilkooda ay u toogteen ciidamada Israa'iil maanta. Ciidamada Israa'iil maanta dhinaca Daanta Galbeed waxay ka xireen sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan, waxaana lagu waramayaa tani inay qeyb ay ka tahay howlgallada ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyay ka sameynayeen dhinaca Daanta Galbeed. Dhinaca kale, markab labaad oo ah markab uu leeyahay bilyaneer u dhashay Israa'iil ayaa lagu waramayaa in lagu weeraray biyaha Indian Oceanka ama biyaha Badweynta Hindiya. Markabkan waxa uu kasoo shiraacday ama uu kasoo dhaqaaqay mid ka mid ah dekadaha ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu waramayaa dekada lagu magacaabo Jabal Cali inuu kasoo dhaqaaqo ama Jabal Cali oo gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Waxaana markii ugu dambeysay la waayay raadeerkii lagala xiriiri lahaa markabkan. Diyaarad daroonisa ayay u badan tahay markabka in lagu weeraray. Lama xaqiijin ilaa iminka in la afduubtay iyo in kale. Wakaalada wararka ee Reuters, warbaahinta Almayaadiin oo dhinaca Iiraan laga leeyahay, weliba si weyn ay Xisbullah ay u leedahay, warbaahinta kale ee gobolka, telefishinka ABC ee dalka Maraykanka, warbaahinta Israa'iil, intaba waxay xaqiijiyaan markabkan in la weeraray, laakiin macluumaad kale lagama helin maadaama la waayay raadeerkii markabkan lagala xiriiri lahaa. Waxay u badan tahay shalay waa berigii oo Jimco ahayd, ka hor inta aysan si rasmi u dhaqangelin xabad joojinta marinka Gaza looga dhawaaqay muddada 4ta maalin ah, in markabkaani la weeraray. Waxaana la tuhmayaa in dowladda Iiraan ay ku lug leedahay markabka weerarkiisa, maadaama la sheegay diyaarad daroon ah in lagu weeraray markabka. Sidoo kale waxaa soo baxaya markabka in qeyb ka mid ah ay gubatay, maadaama ay u badan tahay ugu yaraan hubka weerarka loo adeegsanayay in markabkaas uu haleelay. Waxaa soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in markabkan oo ku sugnaa dhinaca waqooyi ee Badweynta Hindiya in ay weerareen kooxa burcad ah oo xiriir la leh Xuutiyiinta ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen. Markabkan waxaa ka dulbabanaya calanka jasiiradda Malta, sida xogaha dhanka sirdoonka ee la helayo ay sheegayaan. Marka la yidhaahdo waqooyiga xeebaha Badweynta Hindiya, laba ayaa loo kala saaraa. Dhinacan la yidhahdo Arabian Sea oo ah xeebaha India, Yemen, Cumaan, Iran, Pakistan, Soomaaliya, Maldives ilaa Sri Lanka. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay dhinaca Yemen ay u badan tahay weerarka inuu ka dhacay, iyadoo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay halkaasi ay ku sugan yihiin. Kooxahan ayaa horey waxay u bartilmaameysadeen mid ka mid a maraakiibta ganacsi ee Israa'iil oo nin milyaneer oo Israa'iili ah uu lahaa. Markabkaas ayaa waxaa lagu magacaabay Galaxy, waxaana ilaa iminka gacanta ku haya kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen. Wixii ka dambeeyena waxay ku hanjabeen markab kasta oo halkaa maraya inay bartilmaameysan doonaan, haddii uu yahay markab ganacsi iyo mid ciidanka ay isticmaalaanba. Lama sheegin macluumaad kale oo dhamaystiran markabkan in la afduubtay iyo in kale, laakiin in weerar uu la kulmay ayaa la baahiyey. Raadeerkii lagala xiriiri lahaana waa la weysan yahay ilaa iyo iminka. Dowladda Maraykanka waxay leedahay waxaynu rumaysanahay weerarkan inay dowladda Iiraan ay ka dambeysay. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan waxaa la sheegay inay qiimeyn ay ku sameyn doonaan oo ay baarayaan markabkan iyo halka uu ku sugan yahay. Qaybaha kale haddii aynu eegno, Waxaa si weyn loo falanqeynayaa macluumaadka ku saabsan dagaalyahanada Xamaas shalay markii lasii daynaya maxaabiista iyo qaabkay ula dhaqmayeen maxaabiista qaar oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn. Waxaa la islahaa maadaama intaas oo maalin maxaabiistan dhulka hoostiisa ay ku jireen, ugu yaraan xaaladooda aad bay u liidataa, laakiin dadkii oo xayi ah ayay maxaabiistii ama maxaabiis ahaan ay usoo daayeen, weliba dhar aada u wanaagsan xiran, wejiyadooda aysan ka muuqan duruuf. Qaarkood ayaa laga dareemaya keliya baqdinta ay ka qabeen duqeymaha ku dhacaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa xitaa la arkaya qaar ka mid a maxaabiista, gaar ahaan haweenka da-da ahaa, oo u gacan haatinaya dagaalyahanadii Xamaas iyo dadka shacabka ahaa ee kusoo dhaweynayay agagaarka marinka Rafax. Tan iyo dagaalada adag markay ka bilowdeen marinka Gaza, waxaa la diiwaan geliyey 66 wariye inay ku dhinteen weerarada isdabajooga ah ee ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen dhinaca waqooyi, bartamaha iyo galbeedka magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 14,560 ruux oo shacab ah inay ku dhinteen, 35,000 oo kale ay dhaawacmeen, 70% dhismayaashii ku yaala magaalada Khazana gebi ahaanba waa la burburiyey. Dadka ugu badan ee duqeymaha ku dhinteen waxay ahaayeen caruur iyo haween, oo caruurta kaligood ilaa iyo 6,000 ayaa la diiwaan geliyey, halka haweenka ilaa iyo 4,000 la diiwaan geliyey.